Muuqaal baahiyaha Damqa TV oo farigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 24 bishii 10aad 2021. Warka jira runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato dagaalka ka qarxay Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel. Dagaalkaas aan wax badan ka dignay, dagaalkaas aan horay uga hadalnay, dagaalkaas aan jecleen in lagu dhammeeyo nabad, dagaalkaas oon tilmaannay inuu noqon doono dagaal xun ay ku dhintaan dad wada dhashay. Haddeerna waad u jeedaan dagaalkii dhibaatada ka dhacday iyo inta dhimatay iyo saraakiisha maanta ku dhimatay. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Horta Ilaahay ha u raxmado intii dhimatay, laakiin mas-uuliyadda dhibaatada maanta dhacday nin baa iska leh. Ninka isku sheegaya inuu meesha madaxweyne ka yahay oo ummaddii iyo adduunkii iyo UN-ka mase United Nationka mase culamaa udiinka cid kasta ay la hadashay ay tiri war arrintan si kale loo dhameynayo, dagaalka ka daa, oo dadkiisii u watay ciidamo calooshood u shaqaysata ah oo leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in qofka bini aadanka ah markuu jaahil yahay uu ku xisaabtamaynin waxyaalaha uu suubinayo waxa ay keeni karaan kaarisada, macnaa dhibaatada ka imaan karto, kaarisa aan dhihi lahaa ka imaanayso, mase dhibaatooyinka laga dhexli doono qofka haddii uu saadaali karin dhibaatada maanta jirta ayaa dhici karto. Waxaan rabaa ninka la leeyahay Qoorqoor, dad badanaa la hadlay, meel kastaa lagala hadlay, wuxuu ka xishoo waayey familkiisii, dadkii uu ka dhashay, inuu ciidamo calooshood u shaqaysata ah oo la yidhaahdo macnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamadiisa, kuwaasoo la yidhaahdo Gorgor, Haramcad, Duufaan iyo wixii la halmaalo, Danab, kulli wixii la halmaalo. Bal adduunka yaa arkay ciidamo loo daldalayo in dadkooda ay dilaan oo cadowgii oo darfahooda joogana ay aadaynin? Marka ujeeddada meesha taalla waa iska caddahay. Macnaha ninka la leeyahay Qoorqoor waa nin cumaal ah, camiil ah oo u shaqeeya rag. Waxaan rabaa inaan idin tuso Qoorqoor ninka uu yahay. Waxaan idin sheegaa Qoorqoor haddii Ilaahaygii asiga abuurtay nin caabudo uu yahay, nin aqoonsan uu yahay, nin aaminsan uu yahay, dhibaatada maanta uu sameeyey ma samayn lahayn. Markee qofka bini aadanka ah aada amarkaada ku dilaysid, waxaa loo baahan yahay in ay maxkamad xukunto, maxkamaddaas aada amarkeeda ku dishto adiga. Maxaa yeelay ninkaas dembiyow galay. Adiga haddaa madaxweyne tahay, qofkaas waa fiirinee, hadday dadkiisii iyo dadka kale heshiiyaanna waa okay, hadday heshii waayaanne waa saxiixaysaa warqadaas ninkaas lagu dilaayo. Laakiin haddii adiga dan gaar ahoo adiga aad leedahay dadka uleynaysid, mujrimaa tahay. Marka waxaan leeyahay ninkan la leeyahay Qoorqoor, markii backgroundkiisa dambe la raaco la fiiriyo, cid kasta way ogtahay wuxuu yahay. Inuu gaanir ahaa la ogyahay, inuu wax ahay maxaa la burcadbadeed inuu ahaa la ogyahay, waxyaala badanaa la ogyahay. Marka ninkan ragaa samaystay markii meesha la geynayay ayaga dabaal maahanoo barkee ninka maskaxdiisa ay ku filneen, waa la wadaa, waa meelaa la geynaa, waa la isticmaalaa. Waxaan rabaa hadda inaan idin xasuusiyo inuu heshiiska waday Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo. Markii koowaad heshiiska waxaa isla galay laba madaxweyne maamul goboleed, Lafta Garanay asiga ayaa wadeen. Lafta Gareen wuxuu arkay ninkan Qoorqoor la leeyahay inay nabad timaado inuuna rabin. Ninkan Qoorqoor la leeyahay.
Waxa uu meesha u joogo oo keliya inay tahay Fahad Yaasiin in maxkamad la geynin, Fahad Yaasiin inaan wax lagu soo oogin, Fahad Yaasiin inaan dhibaato loo geysan, Fahad Yaasiin wax uu ku jiro in la dhaqaajinin. Asiga iyo ninka la leeyahay Rooble inta badanay isku haysteen oo lagu murmaya waxay ahayd dacwadan oo loo macnaha loo haysto ninkan la leeyahay Fahad Yaasiin ka saar meesha iyo ma laga saari karo. Marka Lafta Gareen markuu arkay waxaan inay dhaqaaqaynin, ninkaana uu rabin inuu arrintan uu heshiiska yimaado oo sidaan le loo jiitamo, Lafta Gareen waa iska baxay, gurigiisu ku laabtay. Ninkan la leeyahay Qoorqoor meeshuu madaxweynaha ka ahay intaasoo bilooda kasoo maqan yahay. Intuu Xamar joogo, intuu xagga joogo, saddex ulaab intuu Xamar joogaa badan. Intaas oo Xamar joogo wuxuu waardiyeynaa ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Ma dhaqaaqin, waddankiisa kama warqabo. Haddii uu joogi lahay maanta Galmudug, wadaadadaas intaasoo ciidan inay keensadaan, intaas problem ee ma samayn kar lahayn. Laakiin waxay ogaadeen meesha inay dayacan tahay. Meeshaas qof inuu maalin la yimaado hubka soo aruursan karo, dagaal gali kara ma jiro. Shaqadan shaqa socotay ahayd oo ka socotay Galmudug. Kama warqabiyo madaxweynaha lagu sheegaya Qorqor lagu leeyahay, ma ka warqabiyo wax socdo ka socdo meesha, ma oga. Intaas wuxuu rabaa inuu u noqdo hagoog oo ku hagoogto ninka la leeyahay Fahad Yaasiin in dembi la gelin. Markuu hadda dagaalkii ku qarxay oo tegey, waxaa soo dabamariyay ninka la leeyahay Lafta Gareen. Waad aragteen arrinta si loo kala tuurciyo. Marka waxaa meeshaas ka muuqato asiga inuu dhibaatada ahay ouna ogoleen in la heshiiyo. Arrinta inay ku qotantay in Fahad Yaasiin meeshaas laga saara sidiisa oo problemka laga bixiya asiga iyo macnaha Maxamed Xuseen Rooble oo arrintii hore ugu dhawaaqay aan ka saari karin. Hadda si kale oo cilmiyeysan ayaa looga saaray. Marka waxaad ogaataan ninka la leeyahay Qoorqoor inuu yahay nin criminal ah. Dembiga maanta wixii dhintay, waxa dhima doono, mas-uuliyaddeeda asaa qaadayo. Marka waxaa la rabaa ninka qofka bini aadanka ah caqligiisa inuu shaqeeyo waa fiican tahay. Qofka bini aadanka ah inuu ku fikiro meeshaan inuu muddo gaaban joogaayo, meeshaan muddo gaaban inuu joogaayo, oo dadka oo madaxweynaha u yahay mase oo maamul u yahay ay birita ka eed sheegan. Bal arka, example yaraa idin siinaa. Ninka Cali Guudlaawe la yidhaahdo waa zaciim, waa nin intii la doono zaciimnimada ay ku weyn tahay. Cali Guudlaawe waa nin aaminsan qof bini aadan eh qurta ka gooy inay tahay waxaan weligiis ka herayn. Cali Guudlaawe waa la doortay, hal sanoo madaxweyne yahay. Nin Jenaraal Xuud yidhahdo halkaas fadhiyo oo Xamar markuu joogo wuxuu yahay la yaqaano. Hiiraan 14 qabiilaa degan, hal qabiil ayaa waxay diidan yihiin, yaan dhihin kulligooda, qaar ka mid ah waxay diidan yihiin Cali Guudlaawe, ma imaan karay dheheen. Shufya 14 qabiilaa degan, mush qabiilka diidan kaliya inuu degan yahay. Awooda uu leeyahay qabaa'ilada kale asigay wadaan inuu tago, awooda uu leeyahay asiga qabiil ahaan xuduudow la leeyahay waa degan yahay meesha inuu tago. Laakiin Cali waxaa la weyn qof bini aadan ah dhibaato asiga abuuray inay u dhimato. Cali waxaa la weyn dad wada dhashay 4 sano kaliya oo madaxweyne u ahaanayo in uu dhexdooda dhibaato keeno, hooyooyin, ilmo yaryar, guryo ku dumaan, ay dadku dhintaan. Cali wuxuu goostay inuuna tegin. Waana waa ninka madaxweynaha ka ah Hirshabeelle. War ninkan Qoorqoor la leeyahay Caqliga miyuu sii waayey? Guriceel ha iska joogaano, doorashaa la galooyaa, doorasho la galo, wax la doorto, macnaa ay yimaadaan xildhibaano, ay xildhibaanadii hore dadkan dadkay ka mid yihiin, waa loo tegaa. Waxa ay rabaan iyo siday wax u rabaana la fiirinaa. Hadday rabaan inay Shabaab la dagaalaanne, ciidamadii waa kuwaane, waa soconnahay, soo baxa la yidhahdo, dagaal hala geliyo. Laakiin waddan aan dowlaba ka jirin in dad loo laayo ay wax fiican maaha. Cali, madaxda maanta joogto iyo tan biri imaad doonto, waxaan leeyahay jaamacadda Cali Guudlaawe hala galo. Cali Guudlaawe jaamacaddiisa hala galo. Waad aragteen jaamacaddiisa wax badanaa laga bartaa. Waxaa laga bartaa dimuqraasiyada, waxaa laga bartaa dadka aad madaxweynaha u tahay iyo dadkaan madaxda u tahay si loo macnaha tixgeliyo. Waxaa laga bartaa siday bulshada u wada noolaato. Cali doorashou soo galay, waxaa lagu xama jiray inuu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin keeneen. Ha keenaana ma xuma, mase ha keenaana asiga, laakiin hal gabar kuma dhimanin, hal macnaa qof kuma dhimanin, xayawaan xataa kuma dhimanin, iska daa qof bini aadan ah. Doorasho nadiif ah ka dhacday. Cali waxaa lagu sheegi jiray inuu doqon yahay, inuu jaahil yahay, inuu wax baranin, inuu wax suubinin, sida Goodax Barroo kale. Bal Goodax Barre iyo ninkan hadda meel mooda geli karaan? Goodax Barroo markii wasiir laga dhigo aamusayo oo ninkii faaninayo, markii wasiirnimo laga qaadana dadka caynayo, iyo ninkaan meel misla geli karaan? Cali Guudlaawe waxaa la galay doorashadii, waxaa la galay aqalka sare. Wuxuu yidhi cid kasta oo ka dhalatay oo wax ku leh kursigaas way tartami kartaa. Hadda waxaa soo socoto golaha shacabka, midii iyo midka fiican aan rajaynaynaa inay timaado oo yidhaahdo cid alle ciddii rabto oo kursigaas famili ahaan wax ku leh inay tartami karto. Ninkii lacagtiisa reebto, ninkii walaalnimo lagu geynaa asay jirtaa. Hadda waad aragteen ciyoob, waxbaa wanaag baa bilowday. Wanaagga bilowday waxa waaye macalimuu inay dadkiisa yidhahdaan waa ku sharaxeynaa. Waxaan dhihi lahay kudayashay mudan tahay. Qabiilka Baadacadda la yiraahdo kudayashuu mudan yahay. Waxa uu sameeyey waa Cali Guudlaawe, waxa oo wadoo kale waaye. Ninka la leeyahay macalimuu famiilkiisu waxay yidhaahdeen adigaan ku geynaynaa, adaana mathalaysid, lacagna ka qaadan maayaan. Marka qabaa'ilada waxaan dhihi lahay ha lagu daysado ninka la leeyahay macalimuu. Qabiil kastana ha raadiyo nin dhalinyaro ah oo wax bartay oo birito dadkiisa iyo dalkiisa u shaqay karo. Marka waxa waaye warkeyga waxaan kusoo koobaa hadda, waxaan leeyahay beesha Habargidir 6 biloodaa meel fadhiseen, 6 biloodaad aad hadlayseen, guddiyaa samaysateen, laakiin guddigiina wuxuu ku fashilmay, siyaasiyiintiina waxay ku fashilmeen, kulligiin waxaa ku fashilanteen in aad nabadgelisaan, aad ammaangelisaan, macnaa in Guriceel dagaal lagu qaado. Maanta meydada idin yaallo, sokeeyo badanaa idinka dhintay, saraakiil sarsare aad weyseen. Shalay awoodaa u laheedeen inaa waxaas hor istaagtiin, laakiin waa hor istaag weyseen. Marka annaga walaalaheen barasho in badan ayaa nooga filan tihiin, laakiin waxaan idin leeyahay nimanka dadkooda inay gataan rabaan weligiin inaad iska dhaqaajisiin ayaa wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.